Ilma adeerayaal, aan idin warramo horta. Ninkii Maxamed Abiib ahaa baan horta idinku bilaabaya, ilma adeerayaal. Maxamed Abiib, sida aynu xogta ku helno maanta, nin dhallinyara oo faamiligiisa baan wallahi waraysta. Ninkaa horta xogtiisa waa la qariyey waayahan oo dhan, warkama aydin hayn. Ninkaasi nin wuxuu ahaa runtii deegaanada markuu joogay aada loo hadalhayey. Ninkaas waxaa la sheegay, aynu ka warhaynay, in waqtiyada ay doorashadooda soo dhaweyd in la xidhay ninkaa. Maalintuu ka soo baxay ilaa iyo maanta ninkaasi waxa la yihi xanuun baa la soo darsay. Marka anugu ninkaa faamiligiisa ka mid ah oo aada ugu dhow oo xogta haya, waana la qariyey, waana la qariyaa. Ninkaas waxaa la sheegay in horta xanuun kusoo booday, dhakhtar Jabuutiya buu galay, qaliin baa lagu sameeyey. Qaliin haddii lagu sameeyey ninkaas, laakiin meeshaasu ku sugnaa. Hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa dhakhaatiirta marka Jabuuti maxay ka hesha ninkaa? Waxaa la sheegay in la sumeeyey, sida warbixintu sheegayso. Anuu garan maayo ma waktiguu xabsiga ku jiraybaa mise waa wakti kale, laakiin Maxamed Abiib xanuunka haya dhakhaatiirta Jabuutina way caddeeyeen, baasaboor Jabuutiyaanana wuu lahaa. Faamiligiisuna waxa ay sheegeen in la sumeeyey oo ninkaas xanuun dee nin caafimaad qaba wuu ordi jiray. Idinku ma idinla tahay Maxamed Abiib oo caafimaad qaba oo Hargeysa jooga oo xisbigiisii uu ka tirsanaa guulaystay ayaan soo fadhiisan lahayn miiska, waa idin maalin walba arki lahayn? Marka waxaa la yidhi ninkan waxbaa cunada loogu daray, waa la sumeeyey, laakiin suntaasi carbohydrate inay ahayd oo qeybta oxygenka ahayd la garan maayo, laakiin jirkiisa baa laga helay. Hadda wiilku waxa uu sheegay in xanuunkii ku soo saa'iday oo dhakhtar Faransiiska ah loo qaaday magaalada Baris baa la yiri, buu qalliin ku jira hadda, sida la sheegay. Ninkaas sidaan ka soo xigtay dadka ehelkiisa ah, Samaroonku inta badan way ka warhayaan, laakiin wax la qarinayay baa jira. Maa qaar anigu ma baqdin ay baqayaanbaa, ma arrin kalaa? Sababta ay waxaasoo dhan u qarinayeen maxay tahay? Wax aad loola yaaba moogta. Maanta waa weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa keenay macnaha isagu inuu xitaa ka hadli waayo? Marka runtii waxay ku tusaysaa waxa meesha ka jira oo ah aniga shaki weyn baaba igalayoo odaygii adeerka ahaayoo Cali Khaliif galay berigii nimankaa uu u tegey oo uu Siilaanyo heshiiska la galay, qaabka runtii uu u dhintay qaab waxay nagu ahayd kadisa ah marka si loo eego. Wallaahi waa xaqiiq, 99% dadku waxay aaminsan yihiin in cunadii wax loogu daray. Dhakhtar baalkeedu tegay maalmihii koronu socday baa ley waa dhintay baa nalagu sheekeeyey. Markii dambe wax kale oo xog oo cid ka warhaysay ma jirin. Mayla socotaan? Marka runtii anigu marka Maxamed Abiib, Ilaahay baa iga og sida uu wiilkaasi ii sheegay. Horta dhakhtarka Jabuuti wuu caddeeyey ninkan in jirkiisa sun laga helay. Haddana wuxuu ku sugan yahay, sida la sheegay, Faransiiska, oo dadku inay in ka warhayaan in kala garan maayo mise haddaa loo soo qaadaya. Kulley wuxuu igu yiri meeshii Jabuuti waxbaa lagaga qaban waayey, waa lala tacaalayay ilaa maalintii waa uu joogay, Hargeysana kuma uu soo noqon. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin, oo kuwa iyaga aan ka maqlay, bacbaa madaxa loo geliyeyoo waxaa jira daawo miyaa laygu yar carbon ah ayaa ku jirtay baa layidhi. Daawadaasi marka markuu qofku jiido waxaa ku dhacaya xanuun xagga wadnaha ah oo ay ka badato overdosiska, waayo bacbaa madaxa lagu gelinayaa, naqaskaasaad jiidaysaa, marka dambena waxay kugu noqonaysaa overdose. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Waa kuwa iyaga ah sida aan ka maqlay. Anagu Ilaahu aclam, anigu wixii aan maqlay un baan sheegaya. Laakiin ninkaasi waa xanuunsan yahay, jirkiisana sun baa laga helay. Jabuutina hadda waayahan oo dhan wax uma uu joogin, xanuunkaas unba uu joogay. Warkaasaa soo kordhay. Samaroonka halkan iga dhegeysan yihiin way og yihiin, wayna ka warhayaan, aniguna iyagaan ka soo xigtay. Laakiin waa la qariyaa, waa la qariyaa arrinkaa, lama sheeg sheego.
Nimankaasna kolley arrimaha aad bay ugu takhasuseen oo way yaqaanaan. Marka ninkaa miskiinka Ilaahay ha caafiyo. Kolley waxaan u malaynayaa dee ninkaa iyo dadka wax lamid ah waxa ku darsanaya dee isagaa yaqaana. Qofkii taladeeda la arko inaad taladaada ka dheeraysay, inaad fikradan xag jirkaa ee goonagoosaga kasoo horjeedid, nin kastoo cadcad waa sidaa. Bal idinku eega, nin kastoo annaga reerkaa noogaga tegey oo cadcadaa oo ka dheereeyey taladiisa meel kaluu ku dhintay, iyadoon cidina dilin baa la yidhi waa dhintay. Marka waa very dangerous, waa very dangerous, waa waxyaabaha keenaya inaan dadkan la aaminin. Mayla socota ya? Waa arrin khatarteeda leh, waa arrinta khatarteeda. Waayo dhaqanka noocan ah, dhaqanka noocan ah, ilmaadeerayaal, waxaa ku dhaqma Ruushka. Ruushku dhammaan basaasiinta uu ka sheegsan yahay dhan wuu sumeeyaa. Hadda nin khataraa jiray oo qoladan KGB da ka mid ahay oo Ingiriiska magangelyo siyaasadeed ku joogay. Ninkaasi hotel sida lagu Ingiriiska hadda uu ku noolaa waa la ilaalin jiray, Ingiriisku waardiyuu ka hay. Haddana ninkaa intii loo soo dhacay ayaa waxaa loo mariyey madharkaa loo madharka uu xidhnaabaa loo mariyey. Ma wax kolley ninkaasi waa tii isbitaalka la dhigay. Markii dambe timihii waatay ka duuleen, waatuu dhakhtarka weyn galay, waatay muddo la tacaalayeen. Halis wey. Marka runtii waxay ku tusaysaa daawadan iyadaa kala nooca, ya iyadaa kala nooca. Xitaa mid dhowr sano kabacdi aad u dhimanaysid baa jira, laakiin beerka iyo meelahaas ay ku jarjaraysaa, waqti bay qaadanaysaa, 6 bilood, 7 bilood xabsiga marka lagaa soo daayo kabacdi baa u dhimanaysaa. Maaha mid markiiba kugu soo boodayso aad u dhimanaysid. Marka halisteeday leedahay. Runtiina ninkaasi sida la sheegay Jabuuti baa lagula tacaalay shalay maahane daraato. Markii odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciri uu hadlayey, ka eega qeybtooda MMTV, waxay soo qoreen Maxamed Abiib oo soo hambaliyeeyey, waxay dhaheen Ciro oo ahayd khudbad taariikhiga uu jeediyey isagoo arrimo caafimaad Jabuuti u jooga. In Abiibnimo caafimaad qabuu ahaa, waxba ma uu qabin, xanuun yarna ma uu qabin markuu joogay Hargeysa. Wuxuu qabay male. Xanuunka hadda laga helayna qaybka wadnaha miyaa liigu yiri, arrimo noocaasa wey, laakiin nin caafimaad qabuu ahaa. Marka anu sidaan maqlay xaaladdaas, waana wallaahi mid reerahooda ah baan maanta la hadlay. Weliba intaan qoraal u qoray waxaan idhi u sheegay, waxaan idhi nin noocaasaan ahay. Wuu ii warramay. Waxaan ku yidhi maxaa uu sheegi weydeen? Nin wuxuu yidhi arrinkan inta badan dadku ma oga buu yidhi, laakiin faamiligiisa iyo waa laga warhaya waana la qariyaa. Laakiin waa la ogaaday, waa la maqlay baa layidhi inuu xanuunsan yahay oo lagu qalay meesha. Nimankan meesha joogana waa kama hadlaan, kama hadlaan. Laakiin in la sumeeyo magaalada Hargeysa intuu joogay, intuu xidhnaamayaa la sumeeyo xabsiga galay garan maayo. Laakiin ninkaa in la aamusiiyo way ahayd. Markii si loo eego waad arkayseen in lagu daba jiro oo la aamusinayo waad ahayd. Markuu Boorame ka mudaharaaday iyo markii laga mudaharaaday, ninkaasi cid walba afkay ku haysay oo reeraha goonigoosadka ama baashu madax martay. Marka nin walba oo ka dheereeya iyaga aragtidooda waa inay iska qabtaan. Xag jir weeye dadkan, caadi maaha, dad caadi miir qaba maaha. Xaqiiqdan idiin sheegayaa de. Qofkani muxuu soo qorayaa talo?
Deedu waxoogaa way yar hooseysaa. Anu dibadahan ku noolaa ilaa 30 sanaan dibadda ku noolaa, moogta.
Waan garta.
Markaa ninkaas codka uu ku hadlo iyo sida uu u hadlo iyo sida ay reer Somaliland anoon iyaga hadalka ku godaynay ay u aaminsan yihiin waa wax kala duwan. Ninku siyaasadiisa inuu ka hadlo uu si xorriyadiisa u hadlo, weli waa gaabisnimo Soomaalida ku jirta.
Waay.
Marka ninkaas waxaan u malaynayaa nin yahow xoogaa cadaalad daraa haysata. Nin shacab ah waxaad arkaysaa reer Somaliland ahoo Maxamed Abiib hala dilo. War qofkan siyaasad buu ka hadlay, xisbi buu u hadlayaa, adduunkana way ka jirtaa iyo caalamka cid walba way ka jirtaa rag noocaas oo hadda South Africa oo kale nin waxaa jira xisbi buu hogaamiyaa, Julius Malema la yidhahdaa. Anuu hadda waxaa la yidhahdaa waa Maleemaha Somaliland baa la yidhahdaa Maxamed Abiib.
Dee ninkii waa la sumeeyey baa la yiri oo qolo faamiligiisa ay igu tiriye.
Dhaqankiisu
Adigu waxaan inaad warbixin haysid baan moodaya marka hore kusoo qabanayay.
Walan maya, mawduuca ninkaas waxaan odhan lahaa reer Somaliland waa dad aan aad u jeclo, aad u wanaagsan. Ninkaas siyaasadiisa ha u madax bannaanaadaan odhan lahaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Ninkaas qaabka ay oola dhaqmaan aad baan ooga xumahay niyo anu haddaan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi waa waxaan xoogaa yar waxaa ku jira baan u malaynayaa sida loola dhaqmo qaabka. Nin shacabaha waxaad arkaysaa ninkaa iska eedaynayo, ha la gowraco, ha la dilo, ha la sumeeyo, hala war ninkan siyaasad buu ka hadlay. Faysal Cali Waraabe intuu doono hadlo oo suu doono u hadlo, inkastoo Faysal Cali Waraabe ninkaas aanan xumaataan aan u hayno, nin aad u qalbi xaadhaan uu yahay. Waxaad aragtay iyo waxaad aragtay ka hadlaa, cid ka daba hadashi iyo cid hala sumeeya lihi ma jirto. Marka aad baan ooga xumahay oo ninkaas waa nin geesiya, Maxamed Abiib. Ciddii warbixin ka haysa ee kalena waa ayagana waad soo qaban kartaa, laakiin intaa umbaan tala ahaan aan siin lahaa dadka walaalaheena.
Waa aan idiin sheegayna mid iyaga ah oo Samaroona baa warkaa igu yiri maanta. Qolo iyaga ah xitaa waa ku jiraan bahaladooda haddaad eegtid biijajkooda. Ninkaas Faransiiska loo soo gudbiyey, Faransiiska baadhitaan lagu hayaa, laakiin arrinkaa lagu sameeyey way jirtaa. Ninkaasna waa la aamusiyey. Dee adduunkana waa laga wada warhayaa runtii. Marka waxay ku tusaysaa xagjirnimada iyo bahalnimada meesha ka jirta. Ninka haddii kiiska horta bannaanka usoo bixi doonaa marka dambe, inkastoo ay rabaan inay familigu qariyaan. Maaqaan ma cabsi baa ku jirta? Cabsida haysa maxay tahay? Maanta Fiqi baaba idin daba taagane, baahida idin haysa maxay tahay, ilmaada reer Samarono? Yaa Fiqi wuxuu yidhi hadda meesha ugu badanoo hadda Xamar markuu ku noqday, wuxuu yidhi meesha ugu badanoo fariimaha ugu badanoo la iisoo dirayo, xitaa kuwii xildhibaanada oo dowladda federaalka joogay ayaa hadda waxay u ololeynayaan arrinkii Saylac ka dhacay ka bacdi in qoladan Awdal la taageero oo taageero xoog la siiyo. Dowladda Jabuutina interestiga horta mid baan idiin sheegayaa. Jabuuti maxay aaminsan tahay haddii si loo eego siyaasad ahaan? Jabuuti horta aragtideedu markii horeba waa aragtidii kasoo horjeeday Etoobiya, inay Etoobiya meesha soo gasho kala dagaalantay Soomaaliya, iyaguna alliance bay ahayd. Sideedaba wax walba waxaad ogaataan, dagaal haddaa galaysid iyo haddii kale waa inaad alliance leedahay, sababtoo ah alliancegu waa muhiim. Wax walbana istaraatiiji bay ku socdaan. Marka markii si loo eego hadda dowladda federaalku shaqo badan bay qabatay runtii. Dad badanna waxaan arkayaa dacaayado badan oo suuqa la marinayo, laleeyahay magaalada Muqdishoa la qabsanayaa, waa kaas waxaasay shubayaan. 3 sano ka hor ayay Shabaabku waxay weerarayeen Balcad oo magaalada Muqdisho wax yar u jirta. Weligeyna ma aanan maqal qof leh, ma garanaysaa, Muqdishoa la qabsanaya iyo waa kan Balcad intay u jirta waa garanaysaa. Marka runtii qolooyin badan baa nafis ka raadinaya, qolooyinkaasaa buunbuuninaya. Ha, waa la socdaa inaade Cabdiqaadir Axmed oo Cali hadda invitation bay usoo direen, sida aan maqlay Jabuuti waa usoo dirtay. Waqtigu tegaya anugu garan maayo, laakiin inuu tegaya baan ka warhayaa. Waaya, intaasaan ilmaadeerayaal kaga tegayaa ninkaa ina Abiiba. Sidaasaa laygaga sheegay, hawshiisana sidaasaan u maqlay. Idinkuna waad maqli doontaan ayaamaha soo socotana, warbixintiisa meelo badan baad ka aqrin doontaan. Laakiin sida la sheegay, Faransiiska loo soo gudbiyey, waxaana laga helay jirkiisa inay sun tahay. Waqtiga uu xabsiga la gelinaya waqtigii waynu garanayna, Musabixii xilliguu joogay wey markii xabsiga uu galay. Marka kani wuxuu igu yiri waqtiga xabsiga uu kasoo baxay baa ninkan xanuunka ku bilowmay, ama saasuu igu yiri, waxba ka qarin maayo dadka. Waaya, caadi bay u istaagtay hadda. Waaba hadda macnaha arrinkaas albaabadaas waa xidhmeen. Survivor kale aad u baahantihiin hadda, ya survivor kale ayaad u baahantihiin. Uma baahnid inaad maanta ictiraaf yeegan sidaa u noolaan lahaydeen oo deegaankiina hadda ugu sii nagaan lahaydeen inaad ka tashataan wey. Iska daa wax kale inaad ka hadashaan. Waayahay, ninkaa kelmad baynu ka leenahay isagana. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego runtii maalmaha soo socda SSC Khaatumo waxaa imaanaysa shirkado kala duwan, weliba shirkadii Sida la ii sheegay, garoonka magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe dhistay. Shirkadaas waxa ay dhisi doontaa, sida laga warhayo, garoonka Laascaanood, dhowaan bayna imaanaysa. Guusha weyn ee taariikhiga ee deegaanku gaadhayna Cabdiqaadir Axmed oo Cali Xafidullah, madaxweynaha SSC, Amaal miyaa la yirahdaa gabadha? Amaal Qaaji miyaa la yirahdaa gabadhaas? Waa gabadh reer waxay ka shaqeysaa telefishinka qaranka Soomaaliya ka shaqeysaa kolley, inkastoo aan ku ogeyn xil inay ka hayso dowladda, laakiin haddana wax wey qoladaasi ku jirta. Marka runtii shaqadii ballaadhnayd ee madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed Ugu Cali uu ka qabtay deegaanka ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Waaya, waxaan kaloo rabaa iyadana inaan kelmad ka idhaahdo taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo. Caawa warbixin buu soo saaray ku saabsan arrinkii ayaamahan ilaa shalay laisla dhex marayay ee ku saabsanaa Faarax Caydiid ninkii lalahaa. Boolisku waxay sheegeen inay baaritaankii hayaan, hawshuna waxa weeye ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan ka warhaynaa inteena badan in ninkaas magaalada uu yimi, aynan ka warhayn meesha uu wuxuu qaban jiray. Ninkani meelo hore uu soo maray, la sheegay hadda ka hor in la dhaawacay. Waa inteena shacabka ah aynu waxaynu hayno, laakiin waxaa la sheegayaa nimanka sirdoonka SSC inay xogta oo dhammaystiran hayaan ninkan, meesha uu ka yimi, ciddii telefoonkiisii, ciddii ugu dambeysay xitaa wacay waa la hayaa baa la yidhi. Marka halkaas iyadana kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waaya, ilmaada reer, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin wax annaga xagga yaga deegaanka yaga ka yimi maaha oo magaalada Laascaanood gudaheeda ka yimi maaha, ee waa wax meel kale nagaga yimi. Sida la adligood waan u baahannahay inaanu tixraac badan samayno. Hawshaasna hadda meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysa. Waaya, shaashadda ilmaada reyaal garaaca, garaaca. In adeer, iyadoo sidaa ay tahay, haddii xitaa meel kale laga keenay, maamulkeenu isagoo xogta oo dhammaystiran haya, haddana dee sida dadka TikToka jooga uma hadlo. Wax walba iyadoo xogteeda la og yahay. Ninkan horta magaalada Laascaanood wuu joogay, laakiin wuu ka tegey baa la yidhi. Marka anagu ilaa iminka dee caddayntaas iyo howlaheeda iyo dadka nabadgelyada qaabilsan ayaa mas-uulka ah. Marka waana nin markii hore nimankaa ka tirsanaa, markii dambena nimankan wuxuu ahaa turjumaan miyaa la yiri buu u noqday qoradan Oromada ah. Xitaa ma ahayn nin sirdoon oo Etoobiyaana ninkani, wuxuu u noqday iyagu oo qolada Oromadaba turjumaan u noqday, ma ahayn sarkaal ka tirsan iyaga sida la sheegay, ma garateen? Marka waa wax badan oo suuqa la geliyey oo buunbuuniyey oo qoladii qalbadu jabnayd oo Hargeysa joogtay iyagu waxoodii bay sii wadeen iyo waxay doonaan bay akhriyeen. Marka deegaankeenu waa nabadgelyo, ammaankiisa 90%, 9%, 100% waa laysku hadlayn karaa. Wax dhibaataana kama jirto. Qof muwaadin oo reer Laascaanooda dee muddada intaa leeg baynu jirnaa, weligeena ma aynan maqal. Madaxdeenu laamigan kula kulmi jirnay har iyo habeen iyagoo maraya, ma jiraan. Marka qof hadda looga cabsi qabo inuu deegaanka cidda imaanaysa iyo cidda ka tegaysana waa laga warhayaa. Marka runtii waa wax macnaha markii horeba loogu talagalay, waa la ogaan ra'iisul wasaaruhu markuu imaanayay in dad badani kasoo horjeedaan, mudaharaad badan baa la kiciyey, qolo kasta waxay doonaan bay akhriday. Marka culayskaasi wuu iska jiray nabadgelyada ah. Marka hadda ammaanka aad baa loo adkeeyey, meelo badan baa hadda ma garanaysaayo awal markii hore aan dee laga filan waxyaabaha qaarkood oo kale ciidamo dheeraada la geeyey. Waynu ogaanaynaa cid walbo laamiga soo marta iyo cid walbo checkpointiga kasoo degta. Waynu la soconaynaa dhaqdhaqaaq kasta. Marka innaga guul siyaasadeed bay inoo tahay, waqti hore baynu wax ogaanay, may la socotaa? Waaya,